Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warbixin aanu si qoto dheer ugu jeexjeexi doono khaarijintii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jaban. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jaban, Shinzo Abe, ayaa Jimcihii lagu toogtay meel fagaaro ah oo uu ka ololeynayay. Ra-iisul wasaarihii hore ayaana xabadda looga dhiftay xabadka abbaarihii 11-kii iyo barkii aminta Jaban, isagoo jooga gobolka galbeed ee Nara, sida uu markiiba sheegay xogayaha guud ee golaha wasiirada Jaban, Hirokazu Matsuno, oo weerarka cambaareeyey. Waxaa markiiba soo baxay muuqaal muujinaya sida ay u dhacday toogashada oo loo adeegsaday bastoolad macmal ah oo laba dhuumood leh oo uu sameeyey ninka wax toogtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan ayaa u muuqanaya nin jahwareersan marka ay dhacaysay toogashada koowaad oo lala gafay, balse markii tii labaad lala helay ayuu markiiba dhulka ku dhacay. Waxaana halkaa ka dhacay khaladaad badan oo dhinaca ammaanka ah. Kow, khaladka ugu weyn waxay khubarada ammaanku ku sheegeen inaanay ilaaladii hore ee ra-iisul wasaaruhu xirin aagga u dhow siyaasiga, taasoo keentay in toogtuhu uu aad ugu soo dhowaado oo uu gadaashiisa soo istaago. Kaaga darane, waxay eegayeen isla jihadii uu Abe eegayey markii uu khudbaynayay, halkii ay sidoo kale dhinacyada kalena fiiro gaar ah u yeelan lahaayeen. Laba, su-aasha ugu badan oo ay dadku qabaan waa falcelinta aanay xirfaddu ka muuqanin ee ilaalada siyaasiga oo laftoodu muujiyey jahawareer halkii ay tillaabo degdeg ah ka qaadi lahaayeen, maadaama ay meesha joogeen daraasiin ka mid a booliiska iyo sirdoonka Jabaan, sida iyagoo sheegay inay qaar ku ordaan siyaasiga oo dhulka seexiyaan. Waxaanay taa bidaalkeeda u wada ordeen dhanka toogtihii, taasoo khaarijiyaha siisay ilbiriqsiyo uu ku rido rasaastii labaad. Walow maadaama aan dalka Jabaan ammaan darro badan looga baran, ay dad badani ka garaabayaan khibrad la'aanta ay muujiyaan. Saddex, tan kale, waxaa jira saddex ilbiriqsi oo u dhexeeyey ridista rasaasta koowaad ee ra-iisul wasaaraha hore lala waayey iyo tan labaad ee dishay. Waxaana xitaa furmi waayey gaashaankii balastiigga ahaa ee loogu tala galay in lagu gadaamo haddii ay wax dhacaan. Shir jaraa'id oo uu qabtay Tomoaki Onizuka, oo ah madaxa booliiska Nara, ayaa raaligelin ka bixiyey inuu ku guuldaraystay inuu ka hortago weerarkan. Waxaanu qirtay inaan la dafiri karaynin inay dhaceen dulduleelooyin dhanka ammaanka ah, maadaama la soo daayey ilaa 2000 oo qof oo joogay goobtii uu ka hadlayay Shinzo Abe, balse aan la soo baarin, sida uu xaqiijiyey. Ra-iisul wasaare Abe oo 67 jir ahaa ayaa dalka Jabaan xukumayey min 2006-dii ilaa 2007-dii iyo kadib mar kale 2012-kii ilaa 2020-kii, isagoo iscasilay 16-kii Sebtembar ee sanadka kadib markii uu sheegtay arrimo gaar ah oo caafimaad. Waxaana markiiba bedelay Yoshihide Suga. Ninka loo hayo iminka inuu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan ee Shinzo Abe ayaa qirtay inuu kas u bartilmaameedsaday siyaasigan dhintay, wuxuuna sheegay inuu ka carooday oo uu cuqdad u hayay urur uu aaminsan yahay in Abe uu xiriir la lahaa, sida ay booliisku sheegeen. Ninkan ayaa sababta uu kooxdan u nacay lagu sheegay inay ahayd koox diimeed hooyadii musallafisay oo wixii ay lacag haysatay ka diirtay kadib markii ay wixii ay haysatay deeq ahaan u siisay. Wuxuuna ra-iisul wasaarihii hore ee Shinzo Abe ku haystay inuu kooxdan isagu taageerayey oo la hayay, isagoo xitaa mar ku fikray inuu weerarka ku qaado madaxa koox diimeedkan oo aan magaceeda weli la carabaabeen. Saraakiisha sarsare ee booliiska gobolka galbeedka ku yaal ee Nara, oo ah halka uu dilku ka dhacay, ayaa tuhmanaha ku sheegay Tatsuya Yamagami oo ah 41 jir baagamuuddo ah, kaas oo sheegay inuu isticmaalay qori gacan ku samays ah. Booliisku waxaa intaa raaciyeen inaanay caddayn in ururka gaarka ah ee diimeed ee uu tuhmanuhu sheegay uu dhab ahaantii jiro iyo in kale, iyagoo intaa ku daray in baaritaanada oo ay ka qayb qaadan doonaan ilaa 90 qofi ay sii socon doonaan. Laakiin dhowr warbaahin oo Jabaan ah ayaa ururka ku tilmaamay koox diimeed jirta, tii oo ay jirto in Jabaaniisku ay u badan yihiin mulxidiin aan diin aaminsanayn iyo dad raaca caadooyin hore. Yamagami ayay sawirradu markii hore qabteen isagoo goobta la taagan oo sita shay madow oo weyn oo u muuqda inuu laba dhuun leeyahay, wax u qaab eeg bastooladihii aflaamta westernka ama cowboyda, taasoo cabir ahaan dherarkeeda lagu sheegay 40 sentimitir ama 16 inji ilaa 20 sentimitir oo dhanka ballaca ah. Saraakiil ciidan oo dharka difaaca miinooyinka gashan ayaa waxa ay weerareen guriga tuhmanaha wixii ka dambeeyey 5-tii galabnimo ee isla Jimcihii, waxaana la soo wareegeen dhowr shay oo bastoolada u qaab eg oo halkaa yaalay. Ninkan ayaana la sheegay inuu guriga ku haystay shan ilaa lix kale oo uu isagu samaystay, isagoo adeegsaday kii ugu xoogganaa ee uu sameeyey, siday booliisku u sheegeen idaacadda dadweynaha ee NHK. Dhanka kale, tuhmanahan oo booliiska ula hadlay si waxba qarin maayo ah ayaa sheegay inuu usoo shaqeeyey ciidanka badda Jabaan muddo 3 sannadood ah laga bilaabo 2002-dii, laakiin sheegashada lafteeda ayaa ay sheegeen inay baarayaan. Yamagami ayaa waxa uu sidoo kale booliiska u sheegay In booqashada Abe uu ka ogaaday khadka internetka, oo sidoo kale ah meesha uu ka helay farsamada uu ku macmalay bastooladan, sidoo kalena uu ka iibsaday agabka uu u adeegsaday samaynteeda, sida ay saraakiishu yidhaahdeen. Waxaa kale oo wararka qaar ay sheegayaan inuu qirtay in uu dilka geystay. Master Shinzo Abe oo 67 jir ahaa ayaa waxaa lagu sheegaa siyaasi muxaafid ah oo wadani ah, kaasoo saameyn xoogganna ku dhex lahaa siyaasadda Jaban. Wuxuu ahaa hoggaan beenaadka xisbiga xilka haya ee Liberal Democratic Party ama LDP, iyadoo la sheegay in nidaamka Jabaan haatan xukuma uu wax ka dhagaysan jiray xitaa markii uu xilka baneeyey Sebtembar 2020-kii. Wuxuu haatan u ololeynayay xisbigiisa LDP si ay ugu guulaystaan codadka ugu badan ee doorashada aqalka sare ee Diet oo dhacaysa Axadda maanta ah. Ra-iisul wasaaraha iminka ee Fumio Kishida ayaana ku dhawaaqay in howlaha doorashadu ay sidoodii u sii socon doonaan oo aanay u habran doonin gacanka hadal iyo qalalaase. Jabaanku caadiyan ma qoslaan, waayo sannaddii 1980-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Masayoshi Ohira ayaa waxa uu geeriyooday 10 maalmood ka hor doorashadii aqalka hoose iyo kan sare, balse doorashada looma hakin oo sideedii ayaa loo qabtay, walow uu doorashada ku guulaystay xisbiga LDP oo ah isla xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee dhintay ee Shinzo Abe iyo midka haatan ee Fumio Kishida. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.